بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Shalay waxaan ka soo hadalnay barashada Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, qaabka Nebi Maxamed uu u ekaa, dhirirkiisa, ma gaabnaa, qaabkuu u soconayey. Waxaa kaloo ka hadalnay shalay toolaan ka sheekaynay Nebi Maxamed timihiisu qaabkay u egyihiin. Waxaan kaloo ka sheekaynay sanadda uu ku dhintay, sanadkay ahayd, imise jir buu ahaa. Waxaan kaloo shalay ka sheekaynay Maka imise sane ayuu joogay, magaalada Madiinana imise sane ayuu joogay. Waxaan ka hadlaynaa maanta isla tilmaamihii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ayaynu ka hadlaynaa. Kaana rasuulullah salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Nebi Maxamed wuxuu ahaa rabcatan, qof dhexdhexaad ah xagga dhirirka, mana dheerayn mana gaabnayn, laakiin waxa uu ahaa rabcatan, qof dhexdhexaad ah ayuu ahaa. Yani rabcada waxaa laga wadaa laysa bialtawiili walaa bilqasiiri, yacni Nebi Maxamed mana gaabnayn mana dheerayn, inta u dhexayso ahaa. Kow, taa mar walba qalbiga ku haay. Haddii lagu weydiiyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wax lagaa su'aalo, mar walba waxaa qalbiga ku haysaa nebiga inuusan dheerayn uusanna gaabnayn. Xasana aljismi, jirkiisuna wuu qurux badnaa, oo qof wuxuu ahaa Nebi Maxamed jirkiisa aada u qurux badan ayuu ahaa. Shalaan ka sheekaynay, waxaan nidhi timihiisana laysa bijacdin walaa sabtin, timo adag oo adeegoodu aada u daran yahay iyo kuwa daadanaya nebiga ma ahayn. Midabkiisaan rabnaa marka maanta inaan wax ka hadalno. Shalay intaan waa ka sheekayn, laakiin midabkiisaan ku daraynaa. Asmara allawni, Nebi Maxamed wuxuu ahaa midab gaduud yar oo ku jiro, yacni caddaanka oo white kama ahayn oo zaa'id kama ahayn. Midabkiisa waxaa ku jira iri, waxaa ku jira iri xoogaa yaroo hee gaduudaa ku jira. Ayib, wuxuu leeyahay idaa mashaa yatakafa'u. Nabi Maxamed hadduu soconayo muxuu lahaa iri, sida muxuu u ekaa qofee oo buuroo kale kasoo degaandegaya ama kasoo dhaadhacaya, hor u socdou lahaa. Ha kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam rajulan marbuuca, Nebi Maxamed qof dhexdhexaadoo mar walba ahaa. Kow, weligaa taa qabso. Bucayda way kala fogaayeen, maa bayna alminkabayni, labadiisan garbood way kala dheeraayeen, yacni saas garbaha iskuma jirin, labadan garabkan iyo garabka kale inta udhexaysa meeshaan maxaa la tunta, tunka waxaa la dhahaa way kala fogaayeen. Nabi Maxamed garbihiisa way kala fogaayeen. Maxay ku tusaysaa qofka inuu garbihiisa kala fog yahay? Ya xoog waa mugta. Qofka markay labadan garba ay kala fog yihiin waa qof maxaa waay awood leh, laakiin qofka markay labadiisa garbood isku jiraanna yani qof daciifa, laakiin qofka inuu garbihiisa kala, ragga jiimka qaadad ma aragteen, ya labadan garba see waay wadda caadiya udhexaysa, meel lagu lugay kara caadiya udhexaysa, yani oo lagu soco kara caadiya udhexaysa, yani labadan garbo aaday u kala fogaayeen. Marka Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, cadiima aljummati, halab wuxuu lahaa aada u weyn. Halab waxaa laga wadaa timo waaweyn buu lahaa Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Timihiisa marar qaar waxay soo gaari jireen ilaa shaxmati udunayhi, labadiisa dhegooday soo gaari jireen, intay soo gaari jireen timaha Nabi Maxamed. Marar qaar waxay soo gaarayaan dhagahay soo gaarayaan timihiisa misle, yacni weynaanta timaha ay weynta awgeed marar qaar intay soo gaari jireen. Ayib, waa timaha Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu calayh. Calayhi xullatun xamraa, Nabi Maxamed wuxuu xiran jiray isku joog guduudan buu xiran jiray. Isku joog ma taqaanaa? Same dress, yacni qofka oo same colors, yacni waxaa kor ka qadid hoos hadaa ka qaadato waxaa lahaa isku joog. Futshaarigoo kale Soomaalida hadda badan way toshtaan, isku joog aa lahaa. Yacni wax kasta oo up iyo downka ay same color ay yihiin maxaa lahaa? Isku joog aa lahaa. Markaasaa saxaabiga wuxuu leeyahay maa ra'aytu qad Axsana minhu. Nebi Maxamed weligii wax ka wanaagsan ma arkin. Nebi Maxamedoo timaha intuu soo shallaysta, isku joog guduudan soo xirta, quruxda uu leeyahay weligay wax ka wanaagsan ma arkin uu yidhi Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Weligay wax ka qurux badan oo ka wanaagsan ma arkin. Ayib, waxaan isku itifaaqnay Nebi Maxamed inuusan dheerayn, uusan gaabnayn. Waxaan isku itifaaqnay Nebi Maxamed markuu soconayo inuu hor u socod lahaa. Waxaan isku itifaaqnay oo ku heshiinay sidoo kale Nebi Maxamed labadiisaan garbood ee inay kala fogaayeen. Sidoo kale midabkiisu inuu ahaa midib guduud, midibka gaduudka ee lagu daray oo ku jira, waa ku heshiinay. Tintiisa inay tin adag ahayn, tin daadanaysan aysan ahayn, laakiin inta udhexaysa ay ahayd. Ayib, waxaa kaloo lagu tilmaamaa Nebi Maxamed shathanu lkafayni waalqadamayni. Shathanu lkafayn, calaa cashiisa ama faryaha meeshaan way adkaayeen, aaday u adkaayeen. Yacni gacantaada inay adeeg naqato maxay ku tusaysaa? Ya nin adag inaad tahay, awood ay ku tusaysaa. Caay maha, aflagaada maaha. Nin walba marka gacantiisu ay adag tahay, aad ay u adag tahay oo xoogan tahay, yacni adeegnimay ku tusaysaa. Waalqadamayni, lugahan wuu ka adkaa, yacni gacmo jiljileec aho oo yani aad u jilcan ma ahayn Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Gacmihiisa, farihiisana way ad adkaayeen, gacmihiisana way ad adkaayeen. Ha dakhma ara'si, Nabi Maxamed madaxiisa wuu ballaarnaa, madaxiisa wuu yaro weynaa, ma yarayn, yani madax yar ma lahayn. Marka madaxaaga hadduu yar yahay, adii Nabi Maxamed isku madax ma tihiin, macnaha ha isku nabin. Ha yaa noogu madax yar meeshaan? Maxmed yara, Maxmed yare, ya Anas. Okay, marka dakhmu ra'si, Nabi Maxamed maxaan dhahay? Madaxiisa maxaan dhahay? Ya ma yarayn, yani madax yar ma ahayn, madax ballaaran oo lahaa. Madax weyn maxaa ku jira allaha yeeshii kara? Soomaalida maxay dhahaan? Madaxa weyn caqligaa ka buuxi dhaha, maskaxaa ka buuxda. Soo marka haddii madaxaaga wax yar uu ballaaran yahay ama uu yaro weyn yahay, intay ka keentaa isdhihin. Dakhmu ra'si. Okay, sidoo kale dakhmu lkaraadiisi. Karaadiiska waxaa la kala goysida meeshaan Nabi Maxamed aad ugu weynaa inta kala goyska meel walba saan ah mujida kala goyska inta karaadiiska Allah, karaadiis Allah wuu yani wuu weynaa. Maxay ku tusaysaa meeshaan weynidan? Awood qofki yani inuu yani fiir dadka jiimka qaaday iyo kuwa oo feeryahanka ah, feerta dagaalama, fiir meelahan kala goysada aaday ugu waaweyn, way ballaaran tahay meeshaan, fiir way ballaaran tahay. Saas ma Mascuud saa yaqaana saa fiir. Hadda kor aabiis wuxuu yidhi ninkan hadda kor wuxuu soo qaatay ugu dhahay maxaa soo qaatay? Boxing maaha, wax kale, karakatay ma Allah karatay. Ninkaan 6 month oo karatay oo soo qaatay, caadi maaha, hawadaasoo galaa, meeshaasuu istaaga, waa nin asoo taagan meelahaas kori kara. Marka fiiri, dhegeyso, marka meeshaan aa ujeedid, yani Nebi Maxamed wuu ka weynaa kala goysyada. Maxaa dhahay? Nebi Maxamed caata ma ahayn. Kala goysyadan caata inay noqdaan xoogaa ma yara qurxoon. Wuxuu ku qurxoon yihiin kala goysyada inay waaweyn yihiin ay ku qurxoon yihiin. Ayib, tawiilu lmasruba. Tawiilu lmasruba maxaa waaye? Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh sidoo kale yani tin dheer oo xabadka ku lahaa. Timaha xabadka inaad ku yeelatid waa aaday u qurxoon tahay, waa aaday u fiican, waa qurux. Yani xabadka inaad timo ku leedahay waa qurux, yani aaday u qurxoon tahay. Saas waa Maxamed miya? Okay, waa wax qurxoon waa. Okay, wax qurxoon waa. Ayib, Nebi Maxamed marka wuxuu leeyahay yani tima dheer wuxuu ku lahaa xabadka ku lahaa, tin dheer wuxuu ku lahaa intuu ku lahaa xabadka. Idaa mashaa takafa'a takafu'an kaannamaa yanxatu min sababin. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay markuu soconayo wuxuu u soconayay sida hor u socod, hor u socdoo lahaa. Kaannamaa waxaad moodaa yanxatu inuu ka soo degaandegaya min sababin, yacni buur ama meel taaga inuu ka soo degaandegaya moodaa markuu soconayo. Lam ara qablahu walaa bacdahu milahu. Wallahi wuxuu yidhi Nabi Maxamed ka hortiisana weligay ma arkin, gadaashiisana weligay ma arkin qof ka qurux badan asiga. Ka horna ma arkin uu yidhi, kadibna ma arkin. Yacni wax Nebi Maxamed ka qurux badan weligay ma arkin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayib, waxaan hadda ka hadalnay Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh maxaan dhahay? Farihiisa maxaan dhahay? Gacmihiisa way adkaayeen, lugihiisana Way adkaayeen. Madaxiisa maxaan dhahay? Wuu ballaarnaa, wuu weynaa. Dakhma alkaraadiisa maxaan dhahay? Kala goysadee wuu weynaa. Maxaan dhahay? Tawiilulmasruba. Nabi Maxamed muxuu ku lahaa inta almasruba? Maxaan dhahay? Muxuu ku lahaa? Tin dheeroo ku lahaa. Hadduu soconayo Nabi Maxamed soo u soconayo ya hore hore u soconaya maarata, nin hore u soconaya maarata ma jiro. Hadda qof hore u soconaya intayna laguma jiro. Laa ilaaha ila Allah. Maxamed yar gacantoo taagaa. Ayib, waxaa kaloo dheer Nabi Maxamed salaatu rabbi wasalaamu calayh, waida iltafata iltafata macan. Nabi Maxamed markuu jeesanayo hal maroo wada jeesanaa. Fiiri, annaga hadda maxaan dhehnaa? Yaxya haddii lagu dhaha ama Faarax ama Cali haddii lagu dhaha, saasaa dhehnaa. Khalad. Nabi Maxamed saas may ahayn. Yaa rasuul Allah, yaa Maxamed marka la dhaho, wuu istaagaa, asnaa jeesanaya, qofkii oo fiirinaa. Wuxuu rabaa Nabi Maxamed inuu inta fiiriyo rabaa maho, saa ma dhahay, asnaa iswareejinaya intuu fiirinaa. Hadduu rabo inuu inta fiiriyo, asna hal mar iswareejinayo, wuu iswareejinaya intoo fiirinaa. Gadaal haddii loogu yeero, wuu istaagaa, wuu iswareejinaa, gadaaloo fiirinaa. Laakiin Nabi Maxamed oo yaa Maxamed la dhahay, saas qoorta dhahay ama saan dhahay, xoogaa lama hayo, waana ma fiicna, iska ilaaliya. Adoo si socta haddaan kuu waco ama qof kale ku yiri istaag, adi dhan soo wada jeeso. Laakiin qofku markaa u cad hebel aadeed xoogaa maxaa wax yar yas camal, qofka inuu ku yasay camal. Saalax yani waa yas, Khaalid waa yas, yani ma qurux badno. Waida iltafata iltafata macan. Nabi Maxamed hadduu jeesanayo, asiga dhanaa jeesanaya. Istaag Maxamed yar, tusaale camal, istaag, sii jeesa, sii jeesa, kaal intiibo, kaal, kaal intiibo, fiir, tusaale camal, kaal intiibo, inti istaag. Hay, fiiriya, hay, xagga istaag, inta istaag. Okay, istaag meesha, Maxamed yare. Ha, TV-ga fiiri, TV-ga fiiri. Okay, hay, meesha cooska fiiri, geedaha fiiri, khudaarta meeshaan fiiri, cooska meeshaan fiiri, doonka fiiri, fiiri, haakada. Okay, sida kale hadda annaga aa sameynaan rabnaa. Sii jeesa marka. Aan hadda marka waxaan sameynaa, Maxamed yare, mayba sida Nabi Maxamed maro, sida caadiga hadda annaga aan dhehno. Sii jeesa, Maxamed yare. Waa kay khalad waa, it is very wrong. Yes, waxaas ma qurux badna, ma qurux badna, iska ilaaliya. Kow, Nabi Maxamed wuxuu ahaa khaatamu nabiyiina, nebiyada nebiga ugu dambeeyey. Ilaahay inta nebi oo soo diray, inta nebi oo soo diray, Aadam ka bilaab, Idriis, Daa'uud, Yunus, Yuusuf, Haaruun, Muusa, Ciisa, Yuusuf, Sulaymaan, yacni ambiyadoo dhan soo tiri, ninka ugu dambeeyaa waaye, the last prophet who? Our prophet Muhammad. Ajwadu nnaasi sadra, dadka wuxuu ahaa Nabi Maxamed ugu laab xaaran. Ugu laab xaaran maxaa laga wadaa? Ugu laabta furan. Laba baa lagu tilmaamay inay laabtiisu weynay, xabadkiisu uu ballaarnaa. Xabadka ballaaran muxuu ku tusaa? Ya saa xabadkiisa hadduu iskugu jiro qof caato waay, laakiin saa hadduu xabadkiisa uu ballaaran yahay, shaf weyn uu leeyahay, yacni awooday ku tusaysaa. Waa kana af Soomaaliga saxsan, ninkaas waa madheer ka imaan, shaf uu leeyahay. Ayib, waatu ama laabtiisa way xaarneyd oo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo cadowtinimada iyo waxba ma aqoonin. Kow, wa asdaqu nnaasi lahjatan, xagga hadalka Nebi Maxamed ninka ugu hadalka run badan uu ahaa. Yacni markuu sheekaynayo hadalka ugu runta badan ama maho fasaaxadan aad ugu fiicnaa, hadalkiisu wuu kala dhigdhigay. Qof waxaa maanta dhan waxaa jira dad, waxaa jira maanta dhan way hadlaayaan, maanta dhan waa dhegaysanay, like 30 minutes ama 40 ama waxay hadlaayaan ama one hour kaamilay kuu sheekaynaya. Hebel muxuu dhahay? Ma ogi wax loo sheegaayo, wallaahi wax aa fahmay male, ani iska dhegaysanaya. One hour qofkaa hadlaaya muxuu dhahay? Wallahi ma sheegi karo. Sug, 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 waa soo xasuusanaya, sug, sug. Nin wuxuu ka sheekeynaya Nabi Maxamed ka sheekeynaya, ka waran? Hay, muxuu dhahay? Ma ogi, laakiin wax loo sheeg sheegaa, wallahi ma sheeg, no, wallahi ma xasuus, ma sheegi kari. Hal sac, one hour waa fadhiis, waa dhegaysanaysa. Qofna waxaa laga yaabaa 20 minute bis ama 15 minute ama 10 minute oo kula hadlaa, wuxuu ka hadlayo dhan waa fahmaysaa. Soo dadka isku mid maa. Marka Nabi Maxamed wuxuu ahaa dadka markuu sheekeynaya wuxuu ka sheekeynaya runna ku sheekay, warkiisana la fahma. Ayib, man ra'aahu badiihatan haabahu, maxaa laga wadaa? Qofka ugu horeeya markuu Nabi Maxamed arko wuu ka cabsanaa.
Waay. Hadda Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh albaabka hadduu kasoo galo, waa isku naxaynaa anaga dhan, waa cabsanaynaa, waa laga hebaysanaa, waa laga baqaa. Marka ugu horeys aa aragtid, "How are you?" Salaan salaan iyo waxaas, waa cabsanaya. Nin weyn waa wallahi, qofka waa cabsanaya xoogaa. Man ra'aahu badiihatan haabahu. Qofka ugu horreeya markuu arko Nabi Maxamed uu ka hebaystaa. Laakiin waman khaalatahu macrifatan axabbahu. Haddii aad la tacaamusho oo hal maalin iyo laba maalin iyo saddex maalin iyo one week haddaa la joogtid, waa jeclaane. Qaabkuu kugula dhaqmaayo iyo qaabkuu kugula hadlaayo aadaa usii jeclaanaysaa. Ninkii sifeynaya wuxuu yidhi, Nabi Maxamed tilmaamaya, "Lam ara qablahu walaa bacdahu milahu." Wallaahi, wuxuu yidhi, Nabi Maxamed hortiis iyo gadaashiis nin asoo kale ma arkin. Laakiin marka ugu horey aaba gabadhii islaantii intay u timid ay tiri, "Nabi Maxamed midinku dhex jiraa?" Markaasaa le, "Waa kanaa rasuulka Ilaahay." Ay arkaysay, istaaggay ka dhacday. Yacni qofka markuu Nabi Maxamed arka laguma degdegi jirin, waa laga heebeysanay, heybad gooniyo uu lahaa, waa laga baqay. Ninkii sifeynaya wuxuu yidhi, wallaahi, wuxuu yidhi, asiga ka hor iyo gadaashiisa Nabi Maxamed oo kale ma arkin. Ayib, maanta maxaan ka hadalnay haddii sheegi kara? Haye, maxaan ka sheekayn? Se u soconayo maan ka hadal shalaan ka sheekaynay, se u soconay maanta waa soo qaadan. Maxaa nagu cusub maanta maqashay, Mascuud? Maxaa kugu cusub? Xabadkiisa, salaabtiisa kow. Maxaa kaloo kugu cusub? Tintiisa inuu deena ilaa dhigaha inay gaaraysa. Maxaa kaloo kugu cusub? Inuu shuftiisa, shufkiisa, xabadkiisa uu yara weynaa, isku deys oo guduudan inuu xiranayo. Maxaa kaloo kugu cusub? Ya midabkiisa inuu guduud yara ku jiray. Maxaa kaloo kugu cusub, Cabdijabaar? Gacmihiisa inay aad u adkaayeen, markuu jeesanayo inuu asiga dhan wada jeesanayo. Maxaa kugu cusub? Inuu xoog yeesha lahaa, ya lugihiisuna inay adkaayeen. Meelaha maxaa dhahay kala goysida, maxaa dhahay inay weynaa? Hay, madaxda ku hortamiya madaxiisa inuu ballaarnaa. Haye, maxaa kale? Maxaa kaloo kugu cusub? Timaha ilaa intay soo gaaraya. Maxaa kaloo kugu cusub Nabi Maxamed aa ka maqashay maanta? Ya ha markii la arkana waa laga cabsanaya. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.